Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyaradii ciyaaraha dowladda Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland uu kaga qayb galay munaasabad ay wasaaraddu kala wareegaysay qalab loogu talagalay garoonka Mira Awaare ee caasimadda Puntland, waxaana bixisay ama keentay qalabkaasi hay-adda World Vision, sida uu kusoo waramayo Jacfar Macalin oo Garowe warkaas ka soo diray.
Dhowaan waxaa lagu wadaa inuu bilowdo dhismaha garoonka kubadda cagta Miraha Waare ee magaalada Garowe, kaasoo la doonayo in loo dhiso qaab casri ah, waxaana socda dhaqaale aruurin ay wadaan guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka. Hay-adda World Vision ayaa si ay uga qayb qaadato dhismaha garoonka waxa ay qalab isugu jira miisas, kuraas iyo rinji ku wareejisay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Mudane Jaamac Faarax Muuse. Cali Salaad oo ah wakiil ka socday hay-adda caalamiga ah ee World Vision ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada qalabka ay wareejiyeen.
Waxaan joognaa warehouseka hay-adda World Vision. Waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda shaqadii, shaqaalaha iyo isboortiga qalab aan ugu talagalnay stadiumka Garowe lagu dhisayo. Qalabkaas wuxuu ka mid yahay, saad aragtaan, rinjigii stadiumka oo dhan lagu dhisi lahaa oo ku filan stadiumka Garowe laga dhisayo bilaaw ilaa dhammaad in lagu dhammaystiro. Waxaan kaloo ku darnay qalabkiisii rinjiga. Marka qofku isticmaalayo wuxuu u baahan yahay brushkii iyo waxyaalihii lagu rinjiyeynayay waa ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira rinji kaloo cajiin ah oo isagana cusub oo waxa weeye, maxaa la yidhahda, rinjiyadan cusub oo hadda soo baxay ah. Waxaan kaloo ku wareejinaynaa qalabka xafiiseedkan ku wareejinaynaa oo iyagana diyaar ah oo, maxaa la yidhahda, stadiumka loogu talagalay qolalkiisa ka mid ah xafiisyada inuu waxa weye anfaco. Waxaan kaloo ku wareejinaynaa mutuleeladii, qalabkii mutuleelka oo waxa weeye stadiumka isagana qalabyada xafiisyada qaybaha ka mid a waxa weeye uu isticmaali lahaa. Marka waan kuma wasiirku ku mahadsan yahay inuu noo yimaado.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Mudane Jaamac Faarax Muuse oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda World Vision, wuxuuna sheegay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto in Puntland ay yeelato garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro oo casri ah.
Halkan u mahad celiyo hay-adda World Vision oo si aad aragtaan halkan maanta nagu wareejinaysa qalab aada muhiim noogu ah, runtii aad iyo aadna aan ugu baahnayn. Si aad og tihiin, waxaanu ku jirnaa inaanu kor u qaadno ama aanu wax ka qabanno xaaladda sportska Puntland. Run ahaantii garoomo badan ayay Puntland leedahay, laakiin garoomada ugu muhiimsan ee Puntland leedahay waxaa ka mid ah garoonka Miraaware ee Puntland ee Garowe, garoonka magaalada Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho. Waxaanu doonaynaa inaanu culays ka saarno in aanu kor u qaadno ama aanu wax ka qabanno, maxay tahay, xagga sportiska si dhalinyarada, maxay tahay, loo jeeyo. Si aanu taa wax uga qabannana waxaanu doonaynaa aanu culays ka saarno dhismaha garoomada. Markaanu garoomada dhisno, garoomo fiican oo casri ah oo la jaan qaadi karaa waqtigan xaadirka hadda lagu jiro, lagu qaban karo ciyaaro caalamiya iyo ciyaaraha Soomaaliya oo dhan, markaanu helo, taas marka waxay sahlaysaa runtii in wax badan oo u baahnaayeen dhalinyaradu ama xagga jihaynta dhalinyarada inay qabsoomaan. Garoonka oo design casriya leh waxaa la doonayaa in loo dhiso saddex phase. Saddexdaa phase, phaseka ugu horreeya lacag aad u badan baa ku bixi lahay, ku baxaysa oo ah ilaa $350,000 ilaa 400,000. Marka maanta lacagta qayb ahaan ama wax badan waxaa naga daboolay runtii, sidaad halkan ka muuqata, hay-adda World Vision oo nagu wareejisay qalabkan oo intaasoo taangi oo aad u waaweyn oo, maxay tahay, rinji ah, qalabkii, maxay tahay, burushadii, tiliskii iyo waxyaabihii garoonka, maxay tahay, lagu wareejin lahaa, waxyaabo kale oo mataqaanaa xagga dhismayaasha iyo maaragtay, maxay tahay, qayb ka qaadanaya. Runtii waxaanu aaminsannahay inay wax weyn ku kordhin doonto ama ay qayb weyn naga dabooli doonto oo ah baahidii dhisme ee loo qabay garoonka Mirawaare.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka ayaa sheegay in 70% la hayo qarashka lagu bixinayo dhismaha garoonka, waxaana qorshuhu yahay in dhowaan uu bilowdo dhismaha garoonku. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.